Yani haddii aanay atriis ahaan oo videogayga aad soo qaadatid, aad kasoo hadashid, lagama yaabo inuu ku dhaho maxaa videogayga soo qaadatay ama maxaa kan soo qaadatay, sababtoo haddii hunguri kaasoo gala, adoo hunguri kaasoo galay. Laakiin ani dadka maanta i barteen waxay tahay videogayga YouTube-kayga ku jiro, qof walba dib hadda ugu laabto wuu soo arki karaa videogay. Aniga weligeed dad kama soo hadlo, dadna kuma mashquulo, dadna afaarihiisa ma soo galo. Waxa kaliya aan ku mashquulsana waxa waaye nafsadeeda iyo nafta reerkayga iyo nolosheeda unbaa ku mashquulsanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, kasoo dhawaada channelkayga Baadiyo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Waan soo laabtay. So maanta waxaa halkan usoo fadhiista waxa waaye wax yar maahan. Maalmahan waa maqnaaya, wax kale maku maqnayn, nasiina u maqnaaya. Adduunka sidiisaba horta orod laguma gaaro, wax walba waxay u baahan yihiin step step, inaad jawi degan iska gashid oo adiga nafsadaada aad soo yani waqti lasoo qaadatid. Horta ani atriise ahaan dad badan waxay igu barteen, maxaa la dhahaa, inaan ani aan dadka aan kasoo hadlin. Waxaa arkaya maalmahaniti videoyaal isdaba joogto ah. Horta waa ku xumahay yani inaan videoga aan soo qaato ama aan kasoo jawaabo ama aan kasoo hadlo, sababtoo ah ani shalay markaa YouTube-ka aan furanayay ma u furanin inaa qof videogiisa aan soo qaato aan idin soo bandhigo. Ma u furanin inaa yacni ani nolosheeda wax ku saabsan, ama haddii aan buur kasoo dhaco, ama haddii lug iga jabto ama gacan iga jabto, oo ma aan furanin inaan soo dhigo. Yacni waxaan u furta keliya waxa waaye in aan maanta magaca bulshada aan ka sameysto oo isbaro. Qof walba xubiyu leeyahay. Ani xubigeyga waxa waaye inaan maanta aan noqdo qof majaajiliste ah, riwaayadaha sameysa, prank ha ahaado, challenge ha ahaado, vlog ha ahaado, ama maanta dharkaa soo gato, ama waxa ani aan suubsanaya in aan soo dhigo keliya. Waxaan social media waaye, YouTube waaye, beri meeshuu gaari doono Allah yaclam. Waxaa arkay waxaaba lasku haystaaba sababta ay u fool xumaatay iyo sababta u qurux badnaatay. Shalay iyo maanta isku mid mihi. Ilaah ka sugo horta, Ilaah mahadda iska leh. Dadkii ani iisoo duceeyey, horta waxaa lahay dhibaatada dadka adiga maanta ku jecel iyo dadka maanta ku neceb waxaa baranaysaa xiliyada adiga mugdiga ama dhibka kusoo wajahda ah ku jirtid. Markaasaa qofka bili-aadanka oo naxariista ku jirto maalintaas unbaa baranaysaa. Ani hadda waxaa bartay dadka ii fiican iyo dadka ii xunbaa, intaas waa bartay. Maanta haddii aniga oo yani maanta YouTube ku jiraa, waxaa laga yaabaa dadka ani maanta i taageero haddii i waayaan ay dhahaan maanta Atriisho Snapchatka igala soo hadlo, Instagramka, meel kasta oo la yidhaho abaay maxaa kugu dhacay, xagee ka baxday, oo khasbanaya inaa dhaho maanta waa xanuunsanahay ama waxbaa saan iga eh. Markaas ayaga iisoo duceynaya, garabkayga soo istaagaya. Horta waxaa arkay dad badan oo xanuunkayga ka cishooday ama oo ka xumaaday oo markaa xanuunsaday kadib. Waxaa arkay walaalahayga, gabdho Soomaaliyeed, hooyooyinkeena, dadka 98% inta iisoo duceysay oo wanaaga iisoo muujisay waxaa ka qaaday dhiirigelin iyo farxad. Sababtoo aan waxaa aaminsanahay maanta haddii aan qurux badan tahay ama aad shalay buurneed xataa, waxaa Ilaahay kaa dhigi karaa qof sariir saaran. Waa xanuunsan kartaa, waa baabi'i kartaa. Macnaha dadaa meel waxaa lasoo istaagaya heblaaya haa waxay la fool xumaatay ama saas u ekaatay, waxa waaye hadda ka hore inta kasoo mogtahay waa meeshaa kasoo dhacay mogtahay. Hadda ka hore isbitaal gase, weligey ma maqlin ilma saan la yeelaayo balaa balaa. Yani haddii aanay atriis ahaan oo videogayga aad soo qaadatid, aad kasoo hadashid, lagama yaabo inuu ku dhaho maxaa videogayga soo qaadatay ama maxaa kan soo qaadatay, sababtoo haddii hunguri kaasoo gala, adoo hunguri kaasoo galay. Laakiin ani dadka maanta i barteen waxay tahay videogayga YouTube-kayga ku jiro, qof walba dib hadda ugu laabto wuu soo arki karaa videogay. Aniga weligeed dad kama soo hadlo, dadna kuma mashquulo, dadna afaarihiisa ma soo galo. Waxa kaliya aan ku mashquulsana waxa waaye nafsadeeda iyo nafta reerkayga iyo nolosheeda unbaa ku mashquulsanaya. Waxa maanta aan soo dhigayo iyo waxa beri aan qabanayo.
Macnaha haddii laisku jajawaabo oo hadal laisku dhiidhiibo, waxna ma toosaa. Meeshaan garsooran ma fadhiyo, maxkamadna ma ahan. Waxaa la dhahay horta Soomaali waxay ku mahmaadaa hadal badan haan ma buuxiso. Ani maanta wejigan aan leeyahay waxaa ka samaystay waa dadka shacabka Soomaaliyeed. Shalay wejigaa ugu barateen ayaa maanta idinku nala socdaan. Ani hadday nolosheeda private ay tahay ama waxyaalahayga private ay tahay, aniga ii fiican tahay, sababtoo ah adna wax maka faa'iidaysid, anna wax maka faa'iidayo. Laakiin ani ahaan waxaan igula talin lahaa semberi noloshaada inuu kuu qarsoonaato. Marka waxaa jirto waxyaalo aniga aan dadka aan la jeclaanayno aan usoo bandhigano, iyo waxaa jirto waxyaalo aniga private noo ah oo noo qarsoon baa jirta. Waxaa idin dhaha horta walaalayaalow, ani ma idinku mashquulo, mana idin faragasto. Waa ogaa videoganintii ama saarta u qaata ama iska dhaafa, laakiin ana waxaa u mahad celinayaa oo halkaa aa usoo fadhiisto waxay tahay inta ana ii dhiirigelisay. Waxaa arkaa commenti qurux badan oo waxaa lii dhaha xataa fiiri abaayo intaa kasoo qabsanaysid ama yani xoogaa nasiina soo qaadatid, kasoo qurux badnaanaysid, nasiina suubso, ka fadhiisaa la yidhaha YouTube-ka. Waxaa arkay Snap meel kasta liigu soo qoray. Dadna waxay ku fikirayaan markaa ka maqan tahay, waxaa leeyahay waa la isfuray, ma arkno wax ma la soo gelin maanta, saan baa dhacday, kan baa dhacday. Ana horta hadal ma jecli, aa la dhahay aliiran horta sideed banaan waa necbahay. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa in aniga aan u furanin YouTube-ka in aniga waxyaalahayga ii qaaska ama nolosheeda ama wax walba in aan idin soo bandhigin. Idinkaa maanta i daawanaysiin, wax walba ay iga codsatiin unbaa idin sameeyaa, laakiin waxyaalaha private-ka ah mamnuuc waaye, banaanka lama soo dhigo. So marka aan horta aada ugu xumaaday. Horta maanta ana qof kasta oo qalad ii galay ama qof kasta oo ii gafay oo been iiga sheegay, Ramadaan ma soo dhawow, inaan cafinaynin. Ani dembiga dushaan ka saarnaadaano aakhiri iyo adduun. Haddii maanta afartaas mitir igu imaadaan xataa, ma aragtay, isma dhahaye waa cafinayaa, sababtoo ah iyaga iima yaqaanin, anigana ma aqaanin. Meel intay soo fadhiisteen ee waxay unbay dhahayaan ama waxay rabaan ha dhahayaan. Ana kuley haddii lii ammaano, ammaanta dhiirgelin iyo waxaanba ka qaadaaba farxad. Maanta idinkaa isoo ammaanteen, waa kana, alxamdulilah, atrisadeeda hore leeyahay, meelna ma li'i, lug iyo gacanna ma iigoyn. Dadaaba waxaa aaminsanahay in maanta shal waxaa la sababta u foolxumaato wax kale ma aha. Hadda maxaa dhehaysiin marka? Yacni hadda sababta usoo qurux badnaatay wax kale ma aha. Ma hadda gaas ma liigu qabsaa, ma liigu qabsanayo. Marka walaalayaal oo aan kala xishoono intaa idinka aamusanahay, aniga ma laga yaabo inaan qof aa usoo jawaabo ama qof hadalkiisa aa soo qaato oo meelaha aa soo dhigdhigo, laakiin aniga waxayga ana khaas ii tahay, ana ii toosan tahay. Adina ma faa'iidaysid, anna ma faa'iidayo. YouTube-kan aa ujeedid habarteey adoogay ma suubsanin, oo haddii beri la xiri xataa oo dhihi karo arbaani tuugaaye maanta nidaay kan waa isku maaweelinuna xataa waxbay ahaaleed. Shirkaddan waxaa laga yaabaa inuu beri Ijibta ku kacdo, asiga dhanba hawada lagu cuno. Maxaa suubiya marka? Wax la suubiyaa ma jirto, wax la suubiyaa ma jirto. Marka so marka hadda waxaa iigu daranbo TikToka. Wallaahi been ma sheegayo, ma marka qaarkood waxaa i qabato social media dhan inaa iska dhaafo. Haddana waxaa aaminsanahay haddii aa iska dhaafo, shal foolxumaa lagu heysta magtaa, haddii dhaafana waxaa aaminsanahay iblaahi ma arkino waxa waaye. Marka aniga horta horumar mar horeen gaari lahayn. Wadamada adduunka say u dhisan yihiin, jaanas 12 jir fuundi waa waxa suubiyaa. Anigana waxaan dhownaa ayle lugteed baa gaaban tahay, gacan waa ka jabtay, gafuurkeed baa meeliska waxaysan yahay, saan waaye inaa iska dhaafnaano. Walaashaa haddii xanuunsan tahay, walaalay Ilaah ku caafiyo, walaalay saan waaye. Horta gabar kale ujeeda, maasha Allah, iyadana si fiican ay u hadlaysa, jazaaka Allah khayr. Aniga horta inta i jecel mise inta i neceb, Inta jecel leh love u diraa, weligiina adduunka farxad ku noolaada. Laakiin ani idinka markhaati iga tihiin, Ilaahayna markhaati uu yahay in aniga qof aan ku mashquulin, aana video leegiis qofkiis aan soo qaadin. Hadduu jab iyo hadduu toosan yahay afaara kama hadlo, afaarana kama hadlo. Waxaan ka hadlaa keliya waxaa idinka idinkugu maaweeliyo. Marka video inaan kusii dheeraaday ma rabay, haddii Ilaahay karaal noqdo. Xoogaa waxaa ku dhahay nabar nabara iskaga warwareeriyeyna, kasoo bax meel kasta, shaqfas waa iga soo baxday, garku ah kasoo baxay, kuleelana waa iska jiraa. Marka waxa waaye xoogaa nabrahan ay wareeriyeen, wax iga baabi'iye xataa haddii hoos iigu soo qortiin xataa aan jeclaan lahaa. So guys, marow markii inaan kusii dheeraado, waa ku mahadsantiin taas muuqaalkan aad daawatay. Muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, me and my husband waxay idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.